Talaxumada, daandaanka iyo daalaadhaca Cabdiraxmaanow, dowlad la-aantaadu ay keentay, dowlad la-aantaadu tay keento weeye. Wuxuu jid ma la martay mise jidiin ma la cunta? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miyaan islahaa sanad buu isna ku noqon doonaa meyd socda, xisbigiisuna ku dhiman doonaa, Somalilandna jar ka dhici doontaayo shacbiga oo dhani qar ka qaban doonaa? Iminka saasaan u haynaa inay dhacdo. Dowladnimadii wajaala dhaafila. Maxaad xukumi? Isbedel baan wadaa. Maxaad isbedeshay? Ciisiya Gadabuurso nabadaad isku dirtod haya maya u dhiibta. Isbedelkaagu war makaasuu ahaa? Ma 400 oo ciidana intaad ciidanka kala saartood, qabyaaladii xumaan u kala saarto, inaad tira Habar Jeclay soo madha, cadowgii beritole kursiga igu haystay baa tiinay, ood saa shalay aad ugu laynaysay halkan, eed ciidamada u kala guraysay, ad ula kala shiraysay. Isbedelkii Cabdiraxmaanow mee? Isbedelkii Cabdiraxmaanow mee? Maantana dee waaba maantana waad iska soo toostay. Junuuddii aad maraysay, junuuddii iyo kooxdii aad maraysay, junuuddii iyo kooxdii aad ku eryanaysay ayuunbaa kugu tiri batrool baa la qodaya maanta, batrool baa la qodaya.
Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira
Uu bilaabmayo.
Isagaa dictora Cabdiraxmaan baa dictora. Dee ololi miyaanu dhammaanin Cabdiraxmaan? Ololi miyaanu dhammaanin? Ila inagoo inaga imtixaankii Finland u ordayne ee aad indefinite leave to remain sidatee, ee Maxamed Yare iyo xaajiyadii reerku, inagoo aanu maalin walba kolba tag odhanayne. Ilaa hadhow baad iska tuuri markuu Farmaajo sidiisii oo kale. Bal horta aad Maraykan u dhooftid, ilaa ana waxaad la dhacaysaa imtixaankii iyo Helsinki baad dhacday ee Finishka, Finnish integration kii baasaboorka weyn lagu qaadanayay. Dalkana xoogay baad ka maqnayd baa lagu yidhi, imtixaankina waa dhacda. Markaan waraaqa samaynanu nidhi wuu joogayo, meeluu joogo uu ku xanuusto, malaria ku hesho, 6 bilood buu dalka soo joogo. Markaa 8 bilood oo malaria heshay ee imtixaan ku dhacday. Waan qoslay imka marka la yidhaa dee ololi wuu dhammaadee. Doctor, doctorkii daawada wanaagsanaa, shacbigii waa daweysay. Professor Doctor Ciro, shacbigii waad inoo daweysay. Hadee taana ololi wuu dhammaaday, dee tii diblomaasiyadun bay raacdaan umalaynaya.
2000.
Hee.
Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Waad ii bishaaraynaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan
Waar noogu celi, noogu Cabdi, Cabdi.
Somaliland uu bilaab. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Cabdow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Culimoy, waxaan idinku bishaaraynayaa ictiraafka inuu Diisembar imanayo. Cabdow, intaad kolba noo yaro khuuriso, riyo maalineed baa la yidhahdaa, riyada habeenkiiba labada macno samaysee. Kolba 20 minid intaad noo soo seexata waxaa noogu riyooni. Dadku riyadii habeenkiibu khaatiyaan ka taagay, adna riyada yare 10-ka minid aad ku luloonayso. Dalkan gubtay, batroolka laga qodaya, harakeed ka qodayso, ummadii baad isku dirtay. Meelba colaadaha ka taaganay, Sanaag, Sool, Salal, Borama, Awdal, Hargeysana Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo habrihii baad wadeeriyanaysa, aad iswada haysataane iyo Habar Jecle. Halkanaad ka qodaysaa weer ma qalbigaagan isku dumiye dowladaadan duntay. Today you're a dead man. Adiga anigu waynu sugayno dee laba no 13 sano saaxiibaynu ahayn, 13 sano saaxiibaynu ahayn. Riyadii soo may dhammaan. Ubaxii baxayay sawdigan nabarsaday, waa lay dooranayaa, Khadar baan u dhiibayaa 10-ka sanee dambe. Saakana riyadaasi way dhimatay. Dadku waxay ka warwarayaan 4-ta sano ee aad meesha hurdo ee aad ka dhigatay daycare iyo day nurse, guryihii Helsinki ee dadka waaweyn lagu hayn jiray ayay dadku ka fikirayaan. Cabdiraxmaanow, reer Sheekh Isaxaaq ma islayn intii kale uu soo gebagabeeyey. Walbahaarka ugu weyn ee saaka haystaa waxa weeye, maadaama oo aad Salal iyo Boorama gubtay, maamul goboleed waqooyi bari laynaana dushaada aad ku dhistay, Ceerigaabana qoryo laysla dul fadhiyo, waxa hadhay waa reer Sheekh Isaxaaqe. Ma madaxuu isu gelin doonaa oo talaxumadiisiibaa madaxa laysu gelin doonaa, mise waa laga badbaadi doonaa oo arrimaha hinaasa qaran baa la fogaan oo beesha Habara weliba xisbigeeda kasii haysan oo kalba meel Muusuu hinaasa qaran meel ku rasaasayn Oo kalba Habar Awal bu ereeriyeen, oo kale Habar Jeclo weriyeen. Dadku waxay ka baqanayaan afarta habrood, labada Burco wada degan iyo afarta Hargeysa degani, inaad madaxiisu geliso. Markaasaad ka hadlaysaa 2007. Waa sanad waxaagu. Xukuumadu markay 7 marayaan ayay daandaamaan sanadka u dambeeya kursiga, oo la yidhaahdo political chaos, oo adduunyada meel walba ka dhacdo. Under one year, yacni wax ka yar sanad, ayaad silcisay Somaliland ood la kuftay. Anugu markuu Cabdiraxmaan kufaya ismaan lahayn qarankana uu la kufaya. Kolba markaad laamiyada ku dhacdhacaysa eed kufaysay, eed siidhiga sidatay ee sidii ina yar ciyaala suuqa, ee ninkii si xun ku yimaada si xun unbuu xu maamulaa. Maamaadaasaanan hore u maqal. Eeg, hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho, taa hore umaan maqal. Si xun u socdo, si xun u ololayste, si xun unbuu xu maamulaa. Markaa sixinkii xumaa unbaad weli beriis ku sidataa, Cabdiraxmaan. Khudbadahan aad noo jeedinaysa, shidaal baa la qodaya, December ictiraaf baa imanaya, siidhigii baa noo dhaami lahaa. At least una xaladayn lahaa madaxweyne markuu dhaa dheedh malaa hegan military idin gelin lahaa baan odhan lahaa maanta, ila waa commander of chief, madaxweyne qarankaata. Laakiin aad madaxweyne intaad iska soo toosto Boorama 40 qof aad ku dishay oo xasuuq qaran gacan ku dhiigla aad noqotay ood faraha dhiig kula jirto, inaad tiraa war xeerka warshadaha maanta wasiiro, maxaad tidhahdeen? War mooga Cabdiraxmaan, taladii qaranka waad la ambatay. Hargeysa waxay ku tiri Ciidagale, wuxuu ku yidhi Cabdikhasaare. Burco waxay ku tiri waad fashilantay, Finland ku noqo. Boorama waxay ku yidhahdeen Cabdiraxmaan waraf leh. Subeerawal waxay ku yidhahdeen hinaaso qaran. Habar Jecle waxay ku yidhaahdeen maxaa Cabdiraxmaan hee mahmay waa loo qariyaa, intaa waan u qarinaya waa lagu xantaa. Intay Habar Jecle ku tiri waa habeenkii baa la sheegaa, maalintii ma sheegaya. War jaalayaal, haddaba oo mudanayaal iyo marwooyin, shaashadda horta qaraaca. Maxaaba dee mashruuc idiin wadi doonaa caaqilkii. Horta shaashadda inoo qaraaca, sheertana wada taabta. Halkani waa idaacaddii Radio Alcadaala, idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wa ixnaa awlaad alwadan wa awlaad albilaad wa ixnaa baalabeyt yenyow iyo baalabeyt Somaliland dirno. Halkan waxaa iska leh shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan arkaysaana waa caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacaddii qaranka, Detective Sayid Liibaan Samatalis. Wuxuu idin leeyahay share, share, shaashadana taabta, share, share, shaashadana qaraaca. Intaasi waa mawduuc idinka idiin wada yaalla, mudanayaal iyo marweyne, walaalayaal, walaalayaal. Waanu idinka raali gelinaynaa in diblomaasiyaddii durdurin, tala doqonnimo leh, daalaadhac iyo taladii qaranka oo lala ambaday ay noqotay. Waa noo sheegteen shacbiga Somaliland subaxaanu Cabdiraxmaan u xiiqsanayn ee lahaydeen naga soo bedela, inaad si kale u diidantihiin baanu moodayna. Laakiin saaka sababihii aa u bedelayseen annagu maanaa muujina, wakhtiga iyo waayaha sanadku muujiyey. Ereygii ugu xanaaqa badnaan ka xanaaqi jiray wuxuu ahaa soo bedela. War maxay ku arkeen baan idhi. Sanad buu Somaliland ku silcin doonaa intayadii wadatay qofna runtii muu ku seexan. Sanad baa tala xumo iyo daalaadhac oo xadkii Somaliland laga dhigi doonaa xad Sheekh Saxaaqa oo Wajaale iyo Muuse Ismaaciil iyo ciidankii qaranka oo Habarawal xeebahan la fadhiya. Waa intaa, waa deegaanadii reer Sheekh Isxaaq. Weliba waxaynu uga baqanaa reer Sheekh Saxaaqna inuu madaxa isu geliyo. Saaka Somaliland ma hayo, waana dead man walking. Laakiin cabsida aynu saaka ka baqanaynaa waxa weeye Cabdiraxmaan oo la ambaday taladii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad speed ku kaxeeyey dowladnimadii, oo isagana uu yahay dead man walking, nin dhintay oo socda oo gacan ku dhiglaa, oo sanad gudihii ku dilay 28 qof oo Somalilandera, farahana dhiig kula jira. Kumaynaan seexan sidan, kumaynaan talin sidan. Tala xumo rag weydaay ayay shacbigu leeyihiin. Calanka tawxiid kalena wuxuu leeyihi tala xumo mee raggaagi waa tala xumo rag weyday.
Waa tala xumo rag weyday waxaa saaka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ee daalaadhacale. Waan uga tacsiyadaynaynaa shacbigii aanu nidhi isbedel baanu wadnaa oo diblomaasi baanu wadnaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waidaa asaabatu musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi qaran baanu uga diraynaa shacbiga aanu la murannay ee aanu nidhi waxaanu wadnaa diblomaasi. Waayo, saaka idina tafsiiri maysaan, anana tafsiiri mayno, laakiin wakhtigaa tafsiiray, wakhtigaa tilmaamay, wakhtigaa farta ku fiiqay, wakhtigaa sheegay. Waxaa la yidhi anigu ku sheegi maayo, camalkaagu iyo ku sheegi. Camalkii Cabdiraxmaan ayaa sheegay. Wuxuu dhex fadhiyaa waa ceeb, laakiin waxaa la yidhi caqligana Ilaah baan ku caabudnaa, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa. Caqliguna waa mid aan Ilaahay ku caabudno, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, Sheekh Isaxaaq ma ka sarfayfaya? Saaka xadkii Somaliland buu keenay dowladnimadii. Reer Sheekh Isaxaaq ma ka sarfayfaya? Do they really survive? Sidaynu u badbaadsan karnaa inaanu inteenna kale isku dirin talada iyo daalaadhaca iyo haada iyo mayada, inaanu hub isugu keen dhiibin siduu Ciise iyo Gadabuursi isugu dhiibay hub? Sidaynu uga survive karnaa? Waa su-aasha caawa aan idin weydiinayo. How could we survive? Because qaranku waa qarankeenii. Talaxumada Cabdiraxmaan waynu daawanaynaa, intuu garanaya inay dhaaftay waynu daawanaynaa, daalaadhaca haysta waynu daawanaynaa, dowlad xumada haysata waynu daawanaynaa, taladii qaranku inay hurdo waynu daawanaynaa, qasrigii qaranku inuu isu bedelay day care, nursing iyo older care oo dadka waaweyn lagu hayo waynu daawanaynaa, wasaaradaheennii inay noqdeen doqon mawaayo daawadayaal baynu ka nahay, shacbigeennina inay ereboodada waran yihiin oo e-visa laynoo keenay. Isbedel buu yidhi, suu e-visa keenay. E-visa la-aan buu naga soo kaxeeyo iyo dowladdii hore, markaasuu e-visa noo keenay. Macawisley Dhulbahantaa buu naga soo kaxeeyo, markaasuu maamul goboleed noo keenay. Ciisiya Gadabuursiyo nabadoonu isjecelay buu naga soo kaxeeyo, iyagiina wuu isku diray, markaasuu colaad iyo nabaddarro noo keenay. Sarifkoo jaban buu naga soo kaxeeyo, markaasuu sixir barar noo soo raray. Madaxweyne qaran buu naga soo kaxeeyo, markaasuu ganacsade bakhaar wataa wakhtigu noo keenay. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa buuhi, carruurtay ka laysa ninkii canabaas dhamaa. Cuqubo halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Carruurta ayay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Ilaahay markuu wax ku siinayana dadkeedu ku siiya, laakiin dadkeeda hurda haddaad raacdo, dee waad la seexanaysaa, qarankuna wuu la seexanaya. Markaa Ilaahay waxaan isnidhi waxbuu ku siiyey doorkii dhaweytooro xalaala wixii wadani u codeeyay, waxay isiraan madaxweynea laydin siiyey. Laakiin Ilahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiya. Dadkeeda showna mabuu siina, kursi buuna siiyey. Odayga meesha hurduun baanu nimi iyo Somaliland oo kala yaacday. Toos toos Cabdow, toos Cabdow, toos. Maalintay Boorama gubanaysay intaan Cabdi toosinay. Labadaa tale ee waaraalkaana Jibriil Yunis magacow salan la gada buursigee waa taladii Liibaanoo lagu kala baydo. Reer Sheekh Saxaaq oo dhan ay ordaya. Ilaahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiya. Garxajis oo dhani waa yaaban yihiin oo guryahayga hoosta kula jiraan. Ma lax baa bay yidhahdeen mise waa rid? Laxdiyo rida Ilaahay baa abuurtay, xataa dabkay ka baydhaan, waraabahana way ka didaan. Ee sawtan isku furan laga didi waayey, ee saraakiil dhexdeena ku shiraysa laga didi waayey, ee yacni waraf qarankii lagaga soo saaray. Ilaahay markuu wax ku siinaya dee dadkeedu ku siiya. Marka inteennii codayso ilaa kursigu waynu helnay haddaynu nay reer wadani iyo haddaynu Garxajis, laakiin Ilaahay dee dadkeedii nama siin. Idinkuna ma xiniyaa bixin kartaan, ma talaa bixin kartaan, ma caqli baa bixin kartaan, oo maskax baa bixin kartaan, cod waa bixiseen. Hayscanaananina Garxajis, hayscanaananina. Kursi maydaan fuulina waydin dhaafto, luqunta wayda taaga. Hayscanaanina, noo canaanos. Xiniyaa ma bixisaan, caqliga ma bixisaan, kartida ma bixisaan, in la doobiyo ma bixisaan, in la socdo ma bixisaan, in la talo wanaagsanaado ma bixisaan, ummadda in la mideeyo idinku ma bixisaan. Idinku kursigaa bixiseen. Mideeyo idinku ma bixisaan, idinku kursigaa bixiseen.
Mideeyo idinkuma bixisaan, idinku kursigaa bixiseen. Darawal buu u baahan yahay wada. Markaasay ku leeyihin xaguu inagu wadaa, xaguu inagu wadaa Cabdiraxmaan, xaggaa la inagu wadaa? Isagaan garanay xag loo socday, intuu garanayaba way dhaaftee. Nimaan weligii gaari kaxaynin haddaad gaari u dhiibto, wuxuu yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. 40 sano oo ay Somaliland jirtay, Gadabursi habeenna Somaliland kama cadhoon. Caawana wataa dowladnimadii la geyn waayo, bangigii la gubay, ee wasaaradii la gubay, ee dowladii la gubay, ee saldhigyadii la gubay, ee maamulkii la gubay, ee ciyaalku leeyihin bulshay soo bixi, Habar Carfaanay soo bixi cashuurta, reer Nuurow soo bixi cashuurta. Gadabursi cashuurta iska guraya. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Saaka Ciisaa cadhaysanoo tegay, Gadabursaa cadhaysanoo tegay, waana beelihii aan tegi jirin, waayo waxaan talin jirin baynu talada u dhiibnay. Nimaan talin jirin baa talada loo dhiibay. Eeg, nimaan talin jirin ayaa taladii loo dhiibay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saakan intuu dadweynihii soo fadhiistay ba Cabdiraxmaan yidhi shidaal baan qodaya. Bal sheeka xumo darajadii ka weyneyd miyaa garanaysaan? Sheeko xumo ka weyn miyaa garanaysaan? Shidaal baan qodaya. 40 intuu xasuuqay faraha dhiig la galay oo aad moodo dadqalatadii buuraha Xargagan iyo buuraha Gacanlibaax, ayuu intuu soo fadhiistay buu yidhi xeerkii warshadahan ansixinaya. Subaxii dhiigu daadanaya. Miyaa lamiir qabaa markaa? Ma maskaxda isla we miyuu waalayaan odhan karaa? Ma waalaya ma odhanayo. Ma dadkan maskaxdu kobcin baa waa qadar Alle, oonay maskaxdu cuslaanin oonay korinba waa qadar Alle odhan maayo. Taa waa madaxweyne qaran, laakiin midun danna dhaha ninkii tacsi qaran diri lahaa ee yidhi xeerka warshadaha, ninka saaka Somaliland oo dhan dab ku qabtay ee yidhi batrool bay shidaal baynu qodanaynaa, la soo fadhiistay shidaal baynu qodanaynaa. Eeg, ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa. Garashadaa ka horeysa ceebe maaragta inaad tiraa waxaas waa ceeb, inaad ugu tiraa Liibaan waxaas waa ceeb.